Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteen kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan khayrkeeda, sidoo kalena awooddeeda Ilaahay hana siiyo. Maantana waxaa rabaa inaan isla bilaabno taxane cusub ee soo dhowaada. Taxaneynan wuxuu ku bilaabanayaa maalin maalmaha ka mid ah haweeney taasoo gaadha xilligii dhalmada. Isla waqtigaana waxay ku sugnayd isbitaalka, balse lama geenin qolka dhalmada. Waqtigu saamixi waayey, dhakhtarka wuxuu sheegay in halkaa looga dhaliyo ilmaha. Dhan kale waxaana tusaya haweeney lagu magacaabo Ooyiya, waxaana laga soo wacay dhankaas iyo bangiga. Qolada bangiga waxay u sheegeen in waqtigii bixinta deynta ay dhammaatay. Qolada bangigana waxay ku leeyihiin lacag dhan 50 milyan oo wan, iyadana ma garanayso waxay ku bixiso, sidoo kalena ma haysato lacag. Islamarkaana bangiga wuxuu ku xiray in xilliga deynta ay bixinayso loo kordhin karo, balse waa inay keento caddayn ah inay shaqayso. Nasiib darro, waqti xaadirkan Ooyiyan wax shaqa ah gacanta kuma haynin, inkastoo mar hore ay sheegtay in shaqadeeda ay la jaanqaadi karin rabitaankeeda, haddana si qasab ayay ugu noqotay shaqada si ay u bixiso biilasha. Maalintii xigtay, iyadoo la socoto walaasheed Ooyiyan, waxay ku noqotay isbitaalka ee hore tababarka ugu soo qaadatay. Sidoo kalena halkaa waxaa joogay arday hore wax iskula soo bartee, islamarkaana dhammaantood waxaa loo keenaya qaxwo. Sidoo kalena halkaa waxaa joogay dhakhtar ka sarreeya dhammaantood, kaasoo u diray shaqada ay qabanayaan iyo waxa loo baahan yahay inay sameeyaan. Islamarkaana Ooyiyan waxaa loo diray inuu imaanayo madaxa ugu sarreeya isbitaalka ayna la shaqayso. Intaa kadibna waxaan arkaynaa iyagoo isla socdaan saaxiibadee oo lagu magacaabo Biyonanki, waxayna u sheegaysaa in madaxa ugu sarreeya uu yahay nin ad adag oona dhaliil badan. Sidoo kalena waxay ugu dartay inay adagta in wax la fahansiiyo. Intaa kadibna waxaan arkaynaa qolka qalitaanka inay joogaan shaqaalihii loogu talagalay inay sameeyaan qalitaanka. Dhan kale Ooyiyan waxay mid si khaldan u xiratay qalabkii, iyadoo sheegtay in indhaheeda shoocaca ku jira. Islamarkaana madaxa ugu sarreeya wuxuu haweeney ka codsaday inay bacda ka fiiqdo oo kiyaalaha ay qabto, taasi oo keentay Ooyiyan inay xishooto. Islamarkaana madaxa ugu sarreeya wuxuu qalitaan ku sameynaya haweeney dhalaysa si uu u badbaadiyay iyadii ilmaheeda. Isla markii la dhameeyey qalitaanka, Ooyiyan wuxuu ogaatay in markii howsha la qabanayay ay taagnayd, taasi oo caddaynaysa in goloofkeeda ayna isticmaalin, dhammaan dhakhaatiirta kalena ay isticmaaleen iyagoo qayb ka qaatay qalitaanka. Intaa kadib waxaa la gaaray waqtigii qadada. Ooyiyan waxay aaday kafeteriya ku taalla isbitaalka. Sidoo kalena halka waxaa joogay madaxa ka sarreeya, waxaana lagu magacaabaa Guudowa, wuxuuna ka caawinayay su'aale ay weydiinaysay. Waxayna weydiisay xilliga ay ka bixi karto shaqada. Islamarkaana wuxuu u sheegay xilliga ay bixi jirtay inay maanta baxaynin, keliya isaga uu fasixi karo. Islamarkaana wejigeeda waxaan ka dheehanaynaa murugo aad u badan. Dhan kale galabkii markii la gaaray, waxaana loo xilsaaray inay noqoto kalkaalisada madaxa ugu sarreeya intuu qalliinka socdo. Iyadoo mashquulsan oo fikiraysa, waxay mid ka labalabeynaysa xarkii la jaray meesha ay dhigi lahayd. Islamarkaana madaxa ugu sarreeya wuxuu ah mid canaananaya, Guudowaana wuxuu ah mid indhaha uga baaqay, isagoo u sheegay meesha ay dhigi lahayd, waxayna mid dhigtay goobta saxda ah. Waxaana la dhameeyey qalitaankii. Intaa kadib saddexdooda waxay ahay mid soo maray maalin adag. Intaa kadib Biyonamkia tan iyo waqtigii dugsiga sare inay u arki jirtay Ooyiyan tartame. Si kastaba ahaatee, Biyonamkia markii loo dhiibay kiis degdega waxay kasii argagax badnay haweeneydii uurka lahayd. Dhan kale Kim Sabi oo ahayd ardayadii ugu sarreysay kuliyadda caafimaadka, wax naxariisa uma muujiso bukaanada. Islamarkaana maalinta waxaa la joogtay haweeney taasoo ahayd mid bugta. Islamarkaana haweeneyda waxay mid la oyday cabsi markii loo sheegay inay qalitaan u baahan tahay. Kim Sabi iyadoo wejigeeda aan wax shucuura ka muuqanin waxay mid u akhrinaysa waraaqada ogolaanshaha ee qalliinka. Islamarkaana haweeneyda bukaanka waxay mid weydiinaysaa waa maxay sababta loo sameynaya qalitaanka. Kim Sabina waxay u sheegtay inuu hayo kansar. Haweeneydana waxay mid ka lawalabeynaysay inay saxiixdo, maadaamay sheegatay inay ku nooleed nolol wanaagsan. Kim Sabina waxay u sheegtay nolosha wanaagsan kuma xirna xanuunkaada, una sheegtay inay u baahan tahay qalitaan. Islamarkaana waxaana la baraya wiil lagu magacaabo Umsha'i, kaasoo ahaa heesaa hore oona isku bedelay dhakhtar. Islamarkaana kalkaalisa meesha ka shaqaynaysa waxay mid u dhiibaysa warbixin bukaan, balse isaga wuxuu ahaa mid u qaatay taageere, wuxuuna ahaa mid ku saxiixay magaciisa ee masraxa. Umshailna wuxuu ahaa midka ugu dadaalka badan ee qolalka heeganka, sidoo kalena wuxuu yahay mid ka warhaya bukaanada xaaladooda isagoo wareystana, wuxuuna u badnaa inuu wax yar ka dhigo wax weyn hargab fudud, isagoo u malaynaya jab ku dhacay salka qalfoofka ee madaxa, wuxuuna u gudbinaya dhakhaatiirtii ka sarreysay. Ugu dambeyn afartii dhakhaatiir isla degnaa waxay gaareen dhammaadka shaqadooda maalinta, waxayna bilaabeen inay yar cunaan cunto fudud. Intaa kadibna waxay soo raacay Ooyiyan iyo Guudhuwan dhankaas iyo wiishka. Ooyiyaanna waxay u muuqatay mid dabcaana oo saa'id u daalan. Islamarkaana Guudhuwan waxay u sheegaysaa inuu qariyay xiriirka ay leeyihiin labadooda. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa markay xaafadda aadaan inuu oga sheekeynin waxa ka dhacay isbitaalka. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa Ooyiyan iyo Guudhuwan inay isku.
Isku dhow yihiin walaalkiisa. Wuxuu qabaa gabadh ay walaalo yihiin Ooyiya. Intaa kadibna Guudhowaan wuxuu ama sheegayaa wixii ka dhacay isbitaalka iyo maalinteeda siday ahayd Ooyiya, taasoo horteeda ku ceeboodo qoyskooda. Inkastoo Guudhowaan ay u digtay mar hore, balse wuxuu mid haysan waayey afka. Intaa kadib Ooyiyaan waxay ogaatay inay dhab ahaantii u qalmin inay ka shaqayso isbitaalka, balse shaqada lagu keenay dhanka adeerkeed. Ka hor intayna aadin cashada, waxay ahayd mid heshay wicitaan inay ku noqoto dhankaas isbitaalka si ay ula tacaasho haweeney dhalaysa, waxayna sii hubsatay inay shaqadan ku habbooneen. Dhan kale, maalintii xigtay, Guudhowaan oo hurdo tabcaan la'ah wuxuu Ooyiyaan ka codsaday inay garab siiso, wuxuu u tilmaaman ay qabato, balse sidoo kale iyadana waxay mid daalan, taasoo niyad u haynin inay sii shaqayso. Guudhowaan wuxuu mid meesha iskaga tegey. Islamarkaana Ooyiyaan waxaa usoo dhacay kood, taasoo loo sheegay inay u tagto haweeneyda, balse waxay mid ka labalabeynaysay ilaa ugu dambeyntii ay u tagtay. Haweeneydana waxay mid ku faraxsan ilmaheeda labaad inay dhalayso. Islamarkaana Ooyiyaan waxay ka codsatay in saaxiibkeeda ay wax u sheegin, maadaama uu ogeyn ilmaha labaad. Ooyiyaanna waxay mid la yaaban arrinka. Isla markaa waqti yar kadib waxaa imaanaya haweeneyda saaxiibkeed oona hadda noqon rabo aabe. Ninkana wuxuu u sheegay Ooyiya in ilmihiisa ugu horeeyey uu yahay oona uu ku faraxsan yahay, balse arrinka waxay mid kasii yaabinaysa Ooyiya, waa maxay sababta ay uga qarinaysa ninkeeda? Intaa kadib markay kasoo baxeen shaqada, waxay cunayeen keeg. Umshailna wuxuu mid sawir iskaga qaadayay keega. Dhan kale, Ooyiyaan waxay mid hubinaysa haweeneyda, balse si qaldan waxay mid u malaynaysaa inay si buuxda u furantay. Maxaa laga wadaa furan? Xagga commentiga kaga soo jawaaba ciddii garanaysa. Ooyiyaana waxay mid khalkhashay iyadoo u wacday madaxa ugu sarreeya, kuna wargelisay inay jirto xaalad degdeg ah. Islamarkaana dhiktoorka wuxuu mid usoo diray haweeney. Islamarkaana haweeneyda ay fiirisay xaaladda, waxay sheegtay inay wanaagsan tahay, welina ay si buuxda u furmin. Haweeneydana waxay mid eegtay Ooyiya una sheegtay inayna sameynin xaaladaasoo kale ayna ka fiirsato. Dhan kale, Guddowaan ayaa daal ka muujiyey caawinta dhakhaatiirta yaryar. Islamarkaana waxaa soo wacday Ooyiya, taasoo sheegtay inay haweeneyda ay ku jirto xaalad dhaba. Islamarkaana Guddowaan wuxuu u sheegay inay si degdeg ah ugu wareejiso qolka dhalmada. Islamarkaana isagana wuxuu mid si degdeg ah u cararayay si uu u caawiyo haweeneyda. Si lama filaan ah, haweeneyda ayaa bilowday inay umusho ka hor intaana la geenin qolka dhalmada, iyadoo maraysa marinka isbitaalka. Islamarkaana Ooyiyaan waxay aragtay madax ilmo kaasoo soo muuqda. Isla waqtigiina waxay xiratay galoof si halka ugu qabato dhalmada una badbaadiso ilmaha. Waqti yar gudahood ilmihii wuxuu mid si nabad ah ku dhashay. Ooyiyaan qalbigeeda waxaa buuxiyey dareen farxad iyo layaab, maadaama ahayd tani markii ugu horreysay ay si toosa u qabato ilmo. Guudowaan wuxuu yimaaday waqtigii ku habboonaa si uu u jaro xarigga xudunta. Islamarkaana Ooyiyaan waxay mid qiirootay oona ilmaysay. Waxaana bilaabatay maalinta Isniinta. Maalintaana maalmaha kale way uga duwan tahay dhakhaatiirta, taasoo ahayd mid ay qabanayeen shaqo aad u badan, saacado badan ay shaqaynayeen dhakhaatiirta. Waxaa la gaaray 10-ka fiidnimo, kuwaasoo iskugu imaanaya dhammaantood meel, waana inay ka warbixiyaan wixii ay soo qabteen maalintaasoo dhan. Waxaana jiray dhakhtar sare kaasoo ku qasbi jiray haddii ay khalad galaan, sidoo kalena been sheegaan, inay toddobaadkii samayn doonaan shan qalitaan. Ooyiyaanna waxay mid dareentay culays iyo daal aad u badan. Dhan kale, maalintii xigtay dhakhaatiirta waxaa loo qabtay shir qiimeyn ah, halka badankood ay ku ciyaareen shaqadii loo igmaday, iyagoona u sameynin sidii loo baahnaa, keliya markii laga reebo Kim Sabi, taasoo shaqadeeda ka soo baxday oona dadka bukaanka ka caawinaysa su'aalaha ay weydiinayaan.